Taasoon ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed inay la wadaagaan. Haddaba caawa barnaamijkeena qodobada aan ku soo qaadayno toddobaadkan laba qodob ayaan soo qaadan doonaa. Labadaas qodob oo aan leenahay, qodob waxaa ka mid ah guddoomiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi dib u xoreynaa tegaa. Weligeed anigu dib u xoreyntiisa ma aaminsanin, mana aaminsan, dadka aaminsan mihi inuu dib u xoreyn wado. Maxaa wacay? Fiiri, haddaad tiraahdo Shabaaba la dagaalama, Shabaab xafiiskiisii joogaan, Shabaab waa u wasiiro. Ma waxaad aragtay nin mabaadidii dadkii mabaadidii uu sameeyey dadka lagu laynayo ee asaga laftiisii laga dhigay maaragtay mabdii adigaa madax mas'uulka la yidhi la dagaalankiisa? Fiiri, Mukhtaar Robow muxuu yahay? Soo wasiir maaha? Muxuu yahay? Soo Shabaab maaha? Yaa dhihi kara Shabaab maaha? Waa ka tegi, waa ka baxay maaha? Mabaadidiisa dad lagu laynaya weli. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marna wuxuu ku leeyahay Shabaab ayaa la dagaalamaa. Okay, marka waxaa loola dagaalamaa dagaalka Shabaabku waxa waaye marka in ninka aan rabo, markii aan rabana aan ciddan rabo aan Shabaab ka dhigo, ciddaas rabana ay Shabaab aysan ahayn. Fiiri, Shabaab waa qolo diidan nabadda iyo nolosha dadka Soomaaliyeed diidan, waa mabaadiidoo saas waa. Marka nin nabadaada diidanay inaad tiraahdo gurigoo ii jiifa nabadgelyo, waxaasoo aqligalaa maaha. Waxayna tusinaysaa, waxaa kaloo aad arkaysid in Shabaab iyo Xasan Sheekh saaxiibiyiin. Waxaa la aadaa lagu leeyahay Galgaduud, waxayna joogaan fiir, waxayna joogaan fiir, xaggee joogaan? Jasiira joogaan, ceelasha biyahay joogaan. Wallahi ku dambaama, ceelasha biyahay joogaan Shabaab. Fiiri, ceelasha biyahay joogaan Shabaab, meel dheer ma jiraan, ceelasha biyaha waaya. Laga soo bilaabo Xaawo Cabdi ilaa Afgooye ilaa ceelasha biyaha joogaan. Fiiri, xarimahooda waaweynaa ku yaalla. Markaad Jaziira ka baxdo, Jaziira markaad ka baxdo ood markuu socoto, yah, waa joogaan. Fiiri, nin marka meeshaas jira xaggee looga, maxaa laga doonaa magaciisa Shabeelle? Maxaa looga, yah, waxaa laga raadin ii sheegi kartiin? Waxaa laga raadina, bal waxaad ii sheegtaan Soomaali Maxmedey, bal wax Xasan Sheekh Maxamed uu ka raadinayo Cadale iyo meel anu ma garan karo wuxuu ka raadinayo, ma garan karo wax uu ka raadinayo iyo wax ka jira, anu ma garan karo. Soomaali u taalaa taas. Okay, waan ka gudbaynaa taas. Waxaan rabaa inaan qodobka labaad ku soo qaadanayna ninkaan yidhi guddoomiyaha gobolka ayaan ahay. Ninkaan odagada wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolkaan ahay wey. Anigu maalin dhaweedna wuxuu lahaa, waxaa ugu yaab badnaa ninaan is aqoonin, magaciisa ma yaqaano. Caawa daa'irada magaciisa ma yaqaano kuma dambaabaya, sababtoo maalin dhaweed wuxuu inta la soo istaagay mikrofoonka wuxuu yidhi aniga amni iga sugi maysiin, caafimaad iga sugi maysiin, iga wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi nadaafad iga sugi maysiin, bilicsami magaala iga sugi maysiin, waddooyin dhisan igama sugaysiin, maxaa waa ima aan dooranin uu yidhi. Marka haddii aanan ku dooran oo lagu dooranba oodan ahayn duqa magaalada aadan ahayn oo madaxweynuhu ku magacaabay, ila madaxweynuhu dadku matalaya, kolle madaxweynuhu waa aqaayaan ku dambaabine, haddiiba aadan asigiiba aad leedahay wuxuu ku magacaabo aad wax kama jiraan aad ka soo qaaday. Fiiri, wax kama jiraan ka soo qaaday ninka uu sheegaya madaxweynaha uu waa magacaabo le wareetadiisa wax kama jiraan ka soo qaaday. Marka qof aqoontiisa intaas leegtahay, fiir, ilaahan ku dhaarshay, aqoontiisa waxay leegtahay intaas leegtahay. Wuxuu yidhi gobolkan Banaadir kuye, wuxuu yidhi aniga iga sugi maysiin yidhi, sababtoo maba la i doorno yidhi. Marka macnaha waxay ma bilaha ku joogtaa meesha guddoomiye gobol haddana ahayn way intaad na hor istaagaysaa. Marka ninkii marka aan magaciisa marka maadaama uu guddoomiyii gobolka Banaadir loo magacaabay hadduusan isku aqoonin wax kale isu yaqaana, magaciisa ma yaqaana. Marka qof aana guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay aqoonin inuu sheegto maanta haddana hadal kaloo waxaan maqli jiray, war yaa naga aamusay, war kan yaa naga aamusay, war Xasan Sheikh oo kale yaa kaa aamusay, kan waa waba kaasii daran yaaba. Waxaas ugu yaabay nina wuxuu yidhi Xasan Sheekh, wuxuu yidhi nin taageerayaashiisa ka mid ah, wuxuu yidhi Xasan hal ceebaan hooyaa haye. Wuxuu yidhi haddana labaan hooya haye, labada ii sheegeen. Wuxuu yidhi horta wuxuu doortaa dadka u liituu doortaa, haddana dadka uga xunaa uu doortaa. Waxaa labadaas ma garateena, labadaas waa labadii ugu daciifsaneed. Hadda waxaa waaye Xasanow ninkaad gobolka u magacaawday waxaa waaye asiga ooba liitay oo haddana afxiya, waxaa laga yaabaa haddana asiga isduqeynaya.
Mar wuxuu yidhi gobolka Banaadir, bal fiirsha, aniga been kama sheega, wuxuu yidhi gobolka Banaadir igama sugaayo yidhi wadooyin, dhisme, nadaafad, shaqadii lee igmaday igama sugaayo, sababtoo maba la isoo dooran yidhi. Ilma adeerayaal, ereygaas ninkii yidhi maxaad ku qiyaasi kartaa? Anu been ka sheegi ma, waa Ramadaan, waa ku neertay haddaan been ka sheego. Wuxuu yidhi aniga la ima dooran, maadaama la ay dooran in layga sugo nadaafad, amni, wadan maaragtay isha la dhiso, horumar la igama sugayo yidhi. Waxaan u malaynaa inaan ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, inaanan ku dambaabin. Waxaa haddana ku xigtay oo maanta meel la soo istaag hadal kaloo ka yaab badan hadda kii yaab waxaa yidhi war kaloo sa isduqaynayan Xasan Sheekh camal waa isduqayna. Wuxuu yidhi wax kaloo u yaab badnaa yidhi. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir shan nin oo walaalaha haddii loo magacaabo degmooyinka kama soo qawri ayaa hal qabiil ah ayaa walaalaha noqon karo, saasay ay ku noqon karaan. Marka waxaa isweydiiyey, asagoo meesha ha baneeyo, ma ogyahay isagu waxa loo soo si waxa lagu soo magacaabay? Ma ogyahay sababta loo soo magacaabay? Ma ogyahay waxaa loo soo magacaabay in dadka deegaanka uu ka mid yahay, dadka deegaanka degan inuu ka mid yahay darteed ayaa loo soo magacaabay, soo maa? Soo marka ma aha nin deegaanka ma nin kale la doorna, ilaa Xamar waa lagu kala tegey, caasimad Soomaaliyeed ee marka hore ahayd walow hadda wax ka qaaday aysan jirin, laakiin hadda caasimad qabiilay noqotay. Baasha haddii runta laga sheego, Muqdisho caasimad qabiil haddaysan qabiilayn Xasan Sheekh kuma soo magacaabeen. Xasan wuxuu ka dhigay magaaladii Muqdisho caasimad qabiiluu ka dhigay. Muxuu kuu soo magacaabay? Dad aqoon-yahanaha badan ayaa jira oo Soomaaliya dhan ka kooban. Magaaladan waxaa soo dhisay Xasan Abshir Faarax, duqa magaalo u ahaa, ninka ugu waqtiga dheer u ahaa. Dad asiga ku quality ama ka quality badana la heli karaa oo Soomaali kalaa. Adigase waxna ma qortid, waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, waxna ma akhrisid. Sababtoo haddaad wax akhriso waxna qorto, saa u hadash kuma hadasheenba. Laba hadalaan kaa qayaa. Inta waxaad akhrinaysay laba meelood oo aad soo istaagtay, labadiba waad ku waarat, waxaa ka baxdaan ku yidhi was caddays. Waxaa tahay mid waxaa tiri aniga waxba layga sugi maayo gobolka Banaadir, wax laygaga fadhiya malaha, sababtoo ma la isoo dooraa tiri. Oo madaxweynuhu muxuu kuu soo magacaaba marka? Okay, midda labaad waxay ahayd gobolka Banaadir hee dad isku qabiila, xataa degmooyinkan hal qabiil ninaha xukumaya. Meesha warkaa u socda waa la garan karaa, meesha udaleeda waa la socdaa. Laakiin aan dib u noqdo, waxaan rabaa caaw inaan wax yar xasuusiyo. Waa taariikh, waa Ramadaan, been kama sheegayo. Gobolka Banaadir laba isma qabato. Caasimadda gobol, caasimad Soomaaliyeed waay, iyo hal iyo laba qabiil ama hal qabiil ama saddex qabiil oo ka mid a ayaa maamulka gobolka haana. Horta isma qabato. Dadaa waxay ku dooran gobollada kaleba qabiilaha haystee, maxaa gobolka Banaadir loogu diidaa? Aniga dadka gobolka Banaadir ka soo jeedaana, haddana waxaan ogolahay nin ka yimid Seylac inuu gobartooro ka noqdo, nin ka yimid Kismaayo inuu gobartooro ka noqdo, nin ka yimid Gelo inuu barsaab ka noqdo, nin ka yimid Gaalkacyo inuu barsaab ka noqdo, nin ka yimid meesha doona ka yimaado inuu ka noqdo barsaab, inuu guddoomiye gobol ka noqdo, maadaama ay caasimad gobol ay tahay. Midaan diidanahay marka waxaa waaye, haddii la yidhahdaa deegaan, deegaanka dadka degan waa la yaqaan, dadaa ku magac sheegta, laakiin dadaa waxaa arkaysaa maalinba la taaga anna kaa leh, anu kaa leh, anu kaa leh. War gobolka Banaadir waxaad ku leedahay 4 mitir aad adigu aad gadatay. Waxaa la yidhi anu kaa leh ma jiraan. Caasimad Soomaaliyeed waa nin walba oo Soomaaliya ka dhexaysaa. Caasimad Soomaaliyeed waa nin walba oo Soomaaliya ka dhexaysaa. Haddaad tiri annagaa iska leh, waxaa noqonaysaa nin Soomaalinimada iyo dadkii meeshii dadka Soomaaliya midaynaysaba nin diidanaa tahay. Adduunka waxau nacba nin yidhaha annagaa iska leh. Hadda waxaad arkaysaa dad sidoodaba lahaashi kala garan waaye, wax dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeya iyo wax shakhsiyaad u leeyahay kala garan waaye. War caasimada dadka Soomaaliyeed way ka dhexaysaa, qof sheegan kartaa iyo qabiil sheegan karaa ma jiro. Haddii la yidhaha deegaanna si loo degan yahay waa la yaqaana. Fiiri si loo degan yahay deegaanku waa la yaqaana si loo degan yahay. Ha laba waxa degan waa la yaqaanaa si deegaanka loo degan yahay oo magaalada Muqdisho loo degan yahay waana la yaqaano. Maanta Ninkii maanta goof bixi kara oo goof kule maanta magaalada Muqdisho ayaa ninkii iskale ah oo deegaan ah. Macnaha ninkii maarata deegaan ayaa deegaan ah ee magaalada waa magaalo la wada leeyahay, shaksi gaar uma laha. Aan tusaale yar kuu soo qaado, dhul waxaa lagu hantiyaa sabarloog iyo deegaan adigoo ah markaas nin goof la ah. Hadda beel ka mida Abgaal waxaa ka degan hal lafoo ka mida oo la yidhaha Heermataan ayaa gobolka Banaadir qayb ku leh. Qayb waxaa iskale maarata ii sheeg maxaan ku oon goof bixin karin, laakiin degan waxaa waaya beesha la yidhahdo Reer Xamar. Beesha kale waa beesha Murursado waay oo iyadana goof bixin karta. Dhulka qeybaha magaalada inta ugu fiicanna, dhulka ugu quruxda badanna iyo degmooyinka ugu waaweyna uguna quruxda badana degan waa iyada. Marka dadaa waxay ku baalmarsanayaan ama kaar ku marsanayaan Abgaal. Abgaal wax la yidhaha ma jiraan. Abgaal wuxuu leeyahay Cadaluu degan yahay, Abgaal wuxuu degan yahay Ceeldheer, Abgaal wuxuu degan yahay Jowhar. Xamar Abgaal ma wada degana. Beel la yidhahdo laf la yidhahdo Heermataan, cid rabto taariikh kale ha raadiso. Cid aan ahayn Heermataan oo goof bixin karta iyo Murursade aan ahayn oo goof bixin kartaana ma jirto. War aqligu ha shaqeeyo. Nin goof ninaan Heermataan ahayn ama ninaan Murursade ahayn goofkaan bixin karo. Hadda Heermataan dhulka gooftooba laga dhameeyeba, Habargidaa siday uga gadanaysay, duul uga gadanaya, dhulkooba laga dhameeyo, magaalada waa laga bixiyo. Marka waxaa waaye dadka ana kaale dhahaya waxaad leedahay maahane Soomaalida magaalada ka dhexaysaa lahaansha haddii la yidhahdana, ninkii Wacayslaha wuxuu leeyahay halkaas iyo wuxuu leeyahay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, wuxuu leeyahay Ceeldheer wuxuu leeyahay halkaas. Ninkii maaragtay ninka Waxbuurana wuxuu leeyahay maarata Colooleyda halkaas ka dhacaa iyo Rumudgood uu leeyahay. War kala barta dadka Soomaalida kale ayaa waxay kala aqoonin sida dadku kale yahay. War Abgaal meesha wax kuma laha, waxaa iskale magaca Abgaal waa lagu uwaartaa, waa lagu qaraabtaa, laakiin reer la yidhaha Hermataan ayaa magaalada Muqdisho qayb ka degan, weliba inta ka xun magaalada xun oo liiyata iyo degan yihin. Waxaa mararka qaarkood soo yeerta, war maxay ku dhacdaa lagu leeyahay in maxaan ku yidhahdaa Mursade annakaa soo dejinayo labada qabiil midka ha yidhahdo, laakiin waxaa xaqiiqaa midka meesha fiican degan ayaa midka loogu yimida. Yaa meesha fiican degan? Ilaan fiiri, haddii aad dhulka adigu aad leedahay, adigu soo hormartay, meesha fiicanaad digled, qaybta fiicanaad digled, inta xun dadkaa siile, martida siile, soo maa? Fiiri, inta fiican yaa degan? Murusadaa degan. Habargiduu soo dejiyey, Sheeqaaluu soo dejiyey, ummadda asigaa soo dejiyey, dhulkiisa la wada degan, Soomaalida intii dhulkiisa degan tahay. Waxaa marka la yaab leh, dad wax bartayaan nahay, dad magaalada ku dhashaan nahay, dad deegaankii ka soo jeedaan nahay, laakiin dad hadda soo baxo dhallinyaraa oo waxba fahamkooda uu liito uu yiri war dhul waxaa lagu hantiyaa sabarloog iyo inaad tahay goofley. Ilma adeerayaalow, ninka maanta jooga Baar Dheere iyo ninka jooga maaragtay Abgaale, jooga maaragtay Jowhar, waxba Xamar kala ma laha, labada waa iskugu mid. Sababtoo ah waxa xuquuq uu bixin kara ma jirto. Asigoo boos goof ma bixin karo, kana goof ma bixin karo, labadooda waa isku hal. Wiilka Abgaal ee beelaha ee Waceysle ama wiilka Abgaal ee Warsangeli iyo wiilka Majeerta waa isku mid, Xamar u siman yihin. Sababtoo goof kama bixin karo, goofkuu bixin karo maanta wiilka Majeertay wuxuu bixinaa Gaalkacyo, goofka bixin kara sooma iyo Boosaaso. Kan Abgaal, kan maarata isha Warsangeliga maarata Abgaal ama maarata isha Wacbuudhina wuxuu ka bixinaa Caloole iyo wuxuu aadaa maarata isha Jowhar waada, kama bixin kara Xamar goof ku mala. Marka yaa la ciyoobin. Horta deegaanku waa saas. Caawa ma jecel inaan wax iska hadlo, laakiin waxaa waaye runta in baasha laga sheego. Dadkii wax fahmaayena ummad aan indhala'aan ah oo aana dalka iyo deegaanka waxba ka garan karin ayaa Soomaaliya meelaha gobolaan u shaqa tegi ma laha. Deegaanimada waa la kala leeyahay, been maaha, oo nin walba deegaan buu degay, Ilaahay ku badiyey. Laakiin caasimadda markii la sheegto dembi waana qalad, waana eebdaro. Guddoomiyaha gobolkana waxaan aad uga xumahay, guddoomiyaha gobolka in lagu doortaa marka hore waxaa tiri inaad hadalkii aad tiri maadaama aan lay dooran inaan anigu wax iga aad iin qabto iga sugumaysiin. Horta automatic inuu madaxweyne xilka qaadaya, laakiin madaxweynaha meesha aan joogin. Qofka saas ku hadlay mas-uuliyad darratii u liito ku hadlay. Labo, midda labaad waxay tahay oo la yaab leh waxay tahay in uu mar walba wax xadaarad abuuraya, xasarad abuuraya inuu kiciyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a hadda maba la isku diidano, khilaafaad degmooyin kama taaganaba. Si kastoo loo kala badsado, si kastoo si ay xaqdarro u tahay, waa la iskaga aamusnaa. Laakiin waxa uu soo wado iyo webigaa weyn, ninkii odagaa yiri waxbuu soo wadaa, waxa uu soo wada webigaa weyn, laakiin waa waxaana la iskaga daba tegi doono waay. Taas halkaas ugu tegaynaa. Waxaa ku soo hartay amnigi. Amniga horta gacanta kuma jiro, Ilaahay amni haya. Laakiin aniga nin sarkaal oo booliiska oo shaqada booliiska Soomaaliya aana ka tegin aan weli.
Amniga maanta inuu halista ku jiro mid ka weyn maanta halis weyn maanta ku jira. Waqtiyada soo marna mid ka halis badan mala. Maxaa waay maanta inay ceelasha biyaha iyo Xaawo Cabdi ay baabuurta istaajiyaan, ay weliba ay ku dhigaan maarata isha bandhig ay ku dhigaan Shabaab, waa ayaan darro, waana wax loo xumaado. Aad iyo aadaan uga xunnahay dhaqanka saasa inay Shabaab maanta ay la yimaadaan ayadoo intaasoo magaalada ay joogto, aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay marka waxaan aad iyo aad uga tacsiyeyna arrintaas dhacdadaas. Waxaan jeclaa lahaa isku soo noqonayna, balse waxaan jeclaa inaan horta guddoomiyaha hadalkiisa nanacda wax yar bal ila dhegeysta, adinkaa yaabi doontiin. Anigu ma maagahay, laakiin waxaan ku maaga waxay tahay waxaan la yaabay aqoon darradiisa iyo maarata ii sheeg bal reer Ingiriis ninka wuxuu yahay jira noo soo sheega. Kolleytaba in taariikhdiisu ay taariikh aan dheer lahayn waa kulley saas leeyahay. Balse aan soo noqonayna, bal guddoomiyaha bal aan dhegeysano hadalkiisa aad ula yaab kaloo dadka Soomaaliya la yaabeen, aad iyo aad ula yaabeen. Runtii aniguna ay ugu noqotay layaab, wax weyn ugu noqotay. Bal aan dhegeysano.
Haddii aadan qaadi karin culaysna ay kugu kaa la qabiilaystay, absolutely ma shaqayn karto. Reer hebelaa degmadaana markaad reer hebel ka qaadid reer hebel u dhiib, ma shaqaynayso. Shan qof oo walaalo ah mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo degmooyinkaa la qabiilaystay absolutely ma shaqayn karto. Reer hebelaa degmadaana markaad reer hebel ka qaadid reer hebel u dhiib, ma shaqaynayso.
Hadalkaas waa hadalkii aan u dan lahaa, meeshu u socdo dhanna waa intaas waay. Marka waxaan rabnaa bal waxaan waxuu soo wada webigaa weynaa Soomaali tiri lama joogay las arki doonay halkaas. Horta halkaas uga haraynaa. Waxaas rabaa inaan u sheego horta dadka Soomaalida ay fahmaan, dadku inay fahmaan waayo. Magaalada Muqdisho, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meesha laga waardiyey waa. Haddii laba Shabeello lasoo dhaafana magaalada gacanta waa gacantii ka baxda, halisa ku jirtaa. Laakiin mid ogaada, dada ila yaabi doona maanta haddii runta loo noqdo, dadka maanta ay danta u tahay Shabaab, dan Shabaab uu dan u yahay. Haddii aad maqasho danay waa yaabay soo maa iyo dan yihiin mataqaanaa oy kala haayaan beesha Abgaal. Abgaal dowladnimo iskuma ciseeyo, walaalnimo iskuma ciseeyo, ehelnimo iskuma ciseeyo, lalama deg maxaa lamana dhex deegi karo, lamana doc deegi karo. Maxaa keena taas? Ma fahmaysin? Derisnimona ma laha, ku dhex noolaashana ma laha. Ayagoo dulqaadna ayagoo isuma dulqaataan oo eber iska dhigaan. Waxa maanta isdilaaya maalin walba 20 30 iska dilaaya oo Abgaal waa. Haddana Xasan Sheekh se u wado hub ku dhex geeyey, hubkii into ay heleen ay hadda eber iska dhigayaan. Awliyaa kalahay kuwan sharwadayaashaa kalahay, maxaa waa kuwan sharwadayaashahay dagaal dantooda uma aha. Meesha ay haystaan waxay rabaan inay nabadgelyo ku dhuuqaan, nabadgelyo ku haystaan, kii maarata madaxa soo tagay ama hubaysanna ay garaacaan. Marka beeshu waxaa waaye madaxa laga garaaci jira, madax garaacaas maaane si kale kuma noolaan karaan. Marka waxaa la rabaa dhibaatada maanta taaga waxay tahay dhinaca ay maanta ay ka soo gelayaan nimankaasu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolleto ani madaxweyneba inaan dhahabo waaba dembi, laakiin waxaan dhihi lahaa adeerow gacaliyo halkaas horta nabad ka imaan mayso, nabad ka imaan mayse. Dhinacaana hadda laga soo galay waa watanaa ceelasha biyaha nimanka la joogaane, ciidanka iyo hubka aad geynayso reerka aad u dhaqaajinayso ayagunbaa isku dhammaynaya, faa'iido ka heli mayside. Waxaa inta soo leexisid ciidankan meeshaan maarata waa in laga hortagaa cadowga meeshaan soo galay nabaddiidka oo nololdiidka. Ceelasha biyuhu joogaa. Dadka Soomaaliya ha jaqweyrin, waa fahamsan yihin, waan u jeedaa waxa Adala kaa jira iyo maarata Ceeldheer kaa jiraay ma naqaano. Marka waxaan ku dhihi lahaa dalka waxaa waaye meel halisu ku socdaa, adiguna gacanta waa tanaa jasiiradaad gaarto waa jooga, adigu gacanta magaalada dhinac ka taagan yahay. Maxaa adiga kaa warba arag xarunteeda ugu weyn Caanoolay ku taala, waa xarumaha ugu waaweyn ka mid tahay. Waayo marka aad ka doonay Cadale ka doonay 40 kilomitr, 30 kilomitr Shabaab jooga, 20 kilomitr, 15 kilomitr ayaa Shabaab ku jooga. Nabadgelyadii dalka uu khatar ku yahay, dadka amnigooda, gaadiidkiio maanta baraha bulshada soo dhigaya muuqaalo aad arkayso, aad ka yeeqsoonayso, ood ka naxayso, iyagoo Xawo Cabi taagan. Marka maxaa annaga dadka u jaq wareerinaysaa oo ciidanka hubka intuu wado aad reerkaada u geynay?
Reerkaad hubka u geynayso waa isku dilaayaan, waa isku yareynayaan, waa isku baabi'inayaan. Anaa kuu sheega, hub aad dhex geysaa cadow iskagama celinayaan, si iskugu dilaana yaqaanaan. Anaa hadda kuu sheega, Abgaal cadow iskama celsho, in laga celsho maahan. Iyo ayaga cadow isku ah, cadow kale ay qabaan male, cadow kale ay qabaan iyo cid duulaan ku ah iyo cid neceb iyo cid ma jirto haba yaraatee. Cadow ayaga unbaa isu ah, Ilaahayna ayaga uu isnaceebkooda dhexdooda dhigay. Marka waxaan ku dheelahay, madaxweyne mabatiide, dadkaada inaad u danaynaysa ha moodin. Hubka aad dhex geynayso ood kala cararayso dhulkan kaloo cadowgu joogo aad kala cararayso ood dhex geynayso, Xasan Sheekhow, ogow hubkaas ayaga unbaa isku dhammaynayo. Meel hub ku bataan dadka ku yaraado. Marka hubkaas aad la dhaqaajinayso ood la cararayso, waxaad ula cararayso iyo dadkaan aad u beenguurayso ood leedahay cadow waan iska celina, cadowna duulaan kumati, cadowga ceelasha biyuhu jooga, cadowga ceelasha biyaha jooga ummada ka qabo. Taas wayga taas. Waxaan taas leeyahay marka maanta waxaan sugaynaa 3 bilood kadib bal magaalada iyo say ku dambaysa arki doonaa. Laakiin jawiga sawirka noo muuqda sawir qurxoon maaha, sawir qurxoon ma aha. Bal markaana
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Haddaba haddii ku haysa dhibaato, waxaan umaleya xalkeeda inaad heli doonto. Bal markaana saad nooga barataan Somaali Wadan TV haddaan nahay baa Somaali Wadan TV waa warbaahinta keliya ee xorta ee afkaarta, ra'yiga, aragtida dadka Soomaaliyeed si toos u soo gudbisa, isla markaasina soo qaata qodob iyo laba qodob oo dalka iyo dadka Soomaalida loogu shaqeeya. Haddaba waxaan ku leeyahay ku xirrow Somaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada mar walba, adiga oo haddii aad haysa ra'yi, aragti, fikir dal iyo dadka Soomaaliyeed dhisayana, saaxiib hala gamban. Waxaa laga yaabaa inaad fikradda soo jeedisaa ee talada soo jeedisaa ee dalkaada dadkaada wax u tarto, taasoo noqoto mid horseeda inay dad ay nabadgelyo Ilahay kusoo dabaalo dalka. Annagaas kale inaan cid walba mas-uul walbana aan u gurmudeyno maaha, laakiin mas-uul walba waxaa wanaagsan inaan xaqiiqda runta u sheegno, annagoo haddii oo wanaag qabtana wanaaggiisa u sheegno, hadduu xumaan qabtana xumaantiisa aan kusoo gudbino. Haddaba Somaali Wadan TV ku xirnow. Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaad. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena nabadgelyo inay Ilahay kusoo dabaalo, laakiin saa arkeena ma qurxoona, ma qurxoona. Ilahay baa qurxaya, laakiin inay qurxoon tahay ma u malaynayo. Waxaan leeyahay haddaba Somaali Wadan TV barnaamijkeena falaqaynta xaaladaha dalka jira gudihiisa toddobaadlaha mar walba la soco oo mar walba ku noqo mid ku xiran, isla markaasina qayb ka qaata. Barnaamijyadeena waa barnaamijyo sidooda u baxa live oo aanan marnaba taftir aan lagu samayn. Markaba barnaamijkeena falanqaynta oo arrimaha bulshada ama arrimaha siyaasadda mar walba ku xiran. Haddaba caawa oo Ramadaan ay tahay, Ramadaankeeni caawa gebagabadii Ramadaan ay soo dhowdaa insha Allah, oo ay wax yar inoo hareen, toddobaad camal inoo hartay. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayn inuu Ilaahay ummaddeena ka aqbalo. Waana barnaamijkeena alaaba saacadlaha ahaa oon aan ku soo qaadan jirnay dalkii dadka Soomaaliyeed, xaaladii dalka soo cusboonaaday. Haddaba marka waxaan ku leeyahay caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayna. Waana Axmed. Taariikhda iyo dadka Soomaaliya iyadaa xusi doonta, iyadaana sheegi doonta xaqiiqada. Halkaas aan barnaamijkeena kusoo gabagabay. Waana Axmed idaacadda oodanahay habeenka idin wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena nabadgelyo barwaaqo.
Dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digii Waa gebagabo. Hal iyo laba caawa kugu harsan ya. Okay, waa kugu xiraa marka, waa kugu xiraa.
Inuu dadkeenu sinaado oo aynu diidno danayste.
Cabdiraxmaan, ku jir adigoo maasan. Saad alaab nooga barataan barnaamijkeena falaqeynaan kusoo qaadan jirnay, laakiin maadaama ay Ramadaan tahay waxaan inta badan waa soo gaabeen, maadaama barnaamijkeenu inta badan saacad socaa jiray. Haddaba caawa Cabdiraxmaan oo runtii ka mid a dadka inta badan TV ku xiran oo barnaamijyada inta badan qayb ka noqda, runtii ayaan hadda waxaan siina waqti yar inaan insha Allah barnaamijkeena wuxuu ka dhihi lahaa hal iyo laba wuxuu ka oran lahaa uu ka yidhahdo insha Allah. Cabdiraxmaan, waxaan u maleynayaa Masar waa lagu wanaagsan yahay saan rajeynaya.
Alxamdulilah, wax walba waa Ramadaan, wadan maaragtay muslim u badan maaragtay haddii marka waa alxamdulilah. Niyow, macnaha mar dhow baaban taraawiix dabaysan oo iska mashquul baanahay hadda baan internet. Niyow, waan ku salaam, Ramadaan kariim adiga khayrka kale ee sharafta leh Soomaaliyeed ee idaacaddaada dhegeysanaysa. Waxa weeye niyow, hadalkaas ay soo jiitay ninka duqa magaalada ee yidhi anigu waxba idiin qaban maayo, layma soo dooran. Saa u hadlay wuxuu ka turjumayaa cidda meesha u dhiibatay. Waayo hadduu og yahay cid wadani inay ka dambayso oo madaxweyne wadani uu ka dambeeyo oo uusan shacabku saa ula hadli karin sida baadilka, waxaas kuma u dhiiradeen. Ka war saaxiibow, xamar soo maray ognahay.
Waa wey adduunyada Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay nin ma maqashay adduunyada Ilaahay qof saas u hadlaya xil inta loo dhiibay ya?
Odayaashii Maayiradii soo maray oo alla u naxariistay ugaaskii maaragtay beesha Abgaal Cali Ugaas ugu dambeeyey ama Xasan Abshir ama Aburaas, anuu saddexdaa waan ku caqliyaystay. Ka waran saddexdaa nin, nin ka mid a haddii intuu magaalada Muqdisho idaacadaha yimaado uu dhaho anu gobolka Banaadir dadkan Soomaalida joogo waxba idiin qaban maayo, meedaan soo dooran, macnaha nolol idinma hayo, adeer iga qalaya dhinaca iga mara, waxba idiin qaban maayo. Maxaa umalaynaysaa ninkaas waa markuu beriyo inuu ku dhacayo?
Laakiin hala yaabin, madaxweynihii laftiisii ayaanba taas lafteeda tallaabo inuu ka qaadan la rabay aanan ka qaadan, soo ma? Iikaadi, iikaadi, codkaan ugu gaaban, sug, codkaan ugu gaaban, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Ma maqasha Cabdiraxmaan? Iikaadi, sug, sug, iikaadi, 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 xaggeena waa cilada, sug.
Ana caadiyan ku maqlaa, xagga codka naga galgalay.
Waxaan u maleynaa cilad xaggeena. Waxaan u maleynaa cilad xaggeena farsamada haysataa, waxaan rajeynaa. Madaxweynihii baa qof dhimana, ma madaxweynihii baan dalka masigaa kana madaxweyne waddanka ah, ma garashada madaxweynaha xun? Fal dembiyeedka weyn miyaa jira? Aniga laa ima soo dooran, aniguna iga sugi maysiin waxqabad gobolkaan inaad idiin qabto. Ilaahay aan kuu dhaarshay, ninka gobolka ugu sarreeyay isigoo ah, maxaad ka male, maxaad dhile?
Waxa waaye Axmedow, waxaas niyo dowladnimo ma aha. Iska badaa dowladdii hore ee maaragtay 35 sano 4 sano ka hore, tii hadda 3 sano ka hor maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyin yahay Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay joogeen, haddii duqa magaalada uu saa dhihi lahaa ayaa tallaabo laga qaadi lahaa.
Sax.
Maxaad meel dheer ka teginaaba macnaha. Marka laakiin hadda nin meesha waxaa jooga aan wadani ahayn. Ninkani meesha wuxuu rabaa inuu nimankan Shabaab ku wareejiyo, laakiin albaabkii baa ka xirxirmay, Maraykankii baa yaro fashilay, jambaladii ciyaarayay wixii dhan baa lagu fashilay. Waxaanu benguurka wada oo dhanna nimankan u soo wadaaniyo, saas way iska caddeeyada. Xasan waxa waaye waa madaxweynihii Ashraaf, waa kii Afghanistan ugu dambeeyey ee Daalibaan ku wareejiyey weeye Xasan. Marka madaxdiisa oo dhan waa ogyihiin, waa sababta dhulka ugu gadanayo, waa sababta waddanka u bilqaysanayo. Hadda ka horna wuxuuba ku dhahay macnaha dee wasiir baaba yidhi ba anu qabiilkaygaan maaragtay shaqaalay. Marka niyo waxaana dowladdu ma aha, wallaahi billahi tallahi waa nasiib darra maaragtay magacii Hawiye dhulka ku jiideen, madaxii madaxweynaha Soomaali dhulka ku jiideen, sharafteenu dhan buu Xasan Sheekh baabiyey. Haddee waxay u ahayd maaragtay horta kuwii kaanaa ka inkaar yaa ka xun oo kuwan baarlamaanku sheega ah, laakiin say taaba niyo Xasan waxaa la rabay waxoogaa inuu damiir yeesho, bal si kastaba ha noqdee fiiri suu rabo ha u xumaadee maaragtay.
Walaalo fiiri,
Soomaali intaa inuu joojiyo uu iskaga taga meesha.
Sayidow, fiiri walaalow, hal su'aalan ku weydiina, iga jawaab walaalow. Qof aanan khibraddii shaqada dowladnimo aan weligii ka soo shaqayn, meel xataa tusaale ahaan xataa waddamadan qurbaha inta yimid, nidaamka dowladnimo si u shaqeynaa wax yar xataa ka soo shaqeeyey, nina intaas baan aan ahayn ee qof indhala ah ee moodaba in la yidhaha dalkan melihida boob la yidhi. Walaalow, waxaad qofta ka sugaysaa oo rajo kas ka malaynaysaa maxay tahay? Mase isleedahay dhaawaca siyaasadeed ee dowladnimada u gaarsiiyey waxaa ka daran dhaawaca la imaan doono biri markuu meesha ka tago, heshiisyada qarsoodiga oo shisheeyaha la galay ee uu dalkan gacanta u geliyo wax badan oo looga oo qarsan? Ma isleedahay dhaawacyada iyo hardagaamooyin ka imaan doona waxay mid jiitanta dhowr boqoloo sano aan laga yaabaa? Ma isleedahay? Ama taas cabsi ka qabaa.
Oo cabsida anigu cid kastaa kula qabtaa. Xusuusaha hadalkii madaxweyne hore ee Sheekh Shariif uu yiri macnaha markaan meesha nimaadno waxa baan ka baqaynaa inaan waxaan ku nimaadno weyno, xataa kursi lagu fadhiisan Waayo.
Sax.
Marka xataa ma ogin xataa ninkan inuu Villa Soomaaliya inuu xataa xaraashay ma ogin oo dadka loo saxeexay oo dadkaa sugaya ninkuu meesha ka tegay. Waayo waxaad ogaataa ninkani baarlamaan dastuuriga ku yimid, sharciguu ku yimid, niyow wuxuu saxeexuu gado waxaad ogaataa waa wax madaxweyne saxeexay.
Sax.
Waa sharci. Dhibaatada naxdinta le waxay tahay maaha ninkan inuu Etoobiya wadankii baabiinayo, ee ninkani waxa waaye qalinkii sharciga ahaa buu ku shaqaysanaya. Marka hadduu xeeb saxeexo, hadduu wax kala saxeexo, waxaa laga yaabaa inuu balaayin doolar urursaday dowladdii intaasoo deyna noo taallo lacag aynaan iska bixin karin.
Sax.
Waana waxyaabaha dhulka lagu qaato madaxda Afrikaanka.
Sax.
Heshiis buu hoosta ka galaa, buuro iyo dahab iyo bad iyo dhul iyo dhan buu saxeexi. Hadduu markuu tago nimanka shirkadaha warqadiga la soo bixi, ninkaas idinku madaxweyne ka door ka dhigateen ee dastuuriga ku yimid ee sharciga baarlamaanka shaambadda lagu dhuftay ayaa warqadani siiyey. Haddii la waayo ninkaas wuxuu dhigay lacagteedii celiya iyo malaayiin doo iyo intaasoo bilyan oo ribaa, waana sharci maxkamadda adduunka lagula tegi. Wallahi billahi, hadduu Baraawo saxeexay iyo hadduu Ceelbuur saxeexay, hadduu meel kale saxeexayba, dadku u saxeexaa dhulka iskale. Marka niyow kani waa khasaare socda. Maaragtay anu malaynaya dowladnimo inay ka dambayn doonto. Kani waa musiibo ummadda lagu soo tuuray. Haddii fiiri, macnaha waxaad ka garan kartaa marka ninkii duqa magaalada ee dhahay macnaha aniga meedaan soo dooran waxna idiin qaban maayo, ordayga hor dhaqaaqa. Waa runtii haddii inagu Soomaali ma dooran, Hawiye ma dooran, Abgaal ma dooran, Murursado ma dooran, Habargiir ma dooran, Reer Xamar ma dooran, Jareer iyo Digil Mirifle Xamar degan cidina ma dooran.
Laakiin soo waxba qabanayn, fiiri, haddoona waxba qabanayn, saxiixa uu ku yimid waa saxiixi ninka maanta dalka ugu sarreeye ah, saxiixiisu ku yimid oo dadka matela oo dalka qalinkiisa ku muday. Marba hadduu xilkaas marka loo magacaabay uu isaga maanta uu yahay duqi magaalada, hadduunan dadka wax u qabanayn, muxuu noo hortaagaya marka?
Wuxuu noo hortaagan yahay dee maafiyadii weyneyd baa keensatay. Marka markuu saasna leeyahay waxa waaye macnaha wuxuu leeyahay war anuu idinka idma aqaan adeer, meesha nin maafiya ay aabba maafiya ay keensaday, kaablaadarkiiba ay keensaday uu leeyahay, Liibaan Kariif ba ay keenay oo tuug weyna. Marka niyo waxa waaye meesha wallahi waa isku dhow.
Marka waxaa waaye Waa liibaanka, waa saa sheegtay, waa Liibaan Kaliif iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa ee ii sheeg maxaa Thomas Milano iyo maaragtay ya laadirinta waaweynaa iyo maaragtay ya.
Marka niyo meesha waxa waaye laba bistoolo laba beri maogta laadarka weyn waa iska Ramadaan, waa iska qoslaynaayo. Waxa waaye laadarka weyn maogta maanta weynna bistooladii Liibaan Kaliif way noo xidhay maogta adiga.
Sax.
Marka niyow ninkan duqa wuxuu leeyahay aniga kaablaadarkii Liibaan Khaliif ay keenay, anigu idima aqoonsani, meelaha ka qalqayliya haddaa rabtaan inikiya waxba idiin qaban maayo, jidna idiin samayn maayo, ka dagaraaliyuu leeyahay, wejigee ka hor dhaqaaqu leeyahay. Marka niyo dhibaatadan baa meesha ninkan maafiya wixii keenaa ka darnaa. Ninkan waa maafiya wallahi wabillahi, dowladnima Soomaaliya kama dambeynayso. Anu ma aqaan xataa markuu tago in dowladda Etoobiya la soo bixi doonto warqada ah inay magaalada dekadihii waddanka inay leeyihiin oo aynaan ogeyn xataa UN-ta in laga sharciyey, safaaradii waaweynaa sharciyeeyeen. Etoobiya dhihi doonto 20 bilyan baa igaga baxay, 20 bilyan waa kan shuxi waa kan de Soomaaliya ii celiya ama waa qaadanaya, 3 bilood baan haystay lacagtii lii celiya, xagge 20 bilyan laga celin. Marka niyow ninkani shaki ma jira aniga, ninkan dhaawiciisu ugu yaraan 50 sano Soomaalida ku jiri doonaa. Waxa waaye maaragtay foolxumadiisana haddii maaragtay Hawiye iyo Abgaalo cidna looma qaban karo. Kani waa masiiba nagu dhacday. Markuu dhihi jiray moogta saaxiibow qabyo ninkii lahaa dhamaystiray, maamadaas waa ina marsiiyey, maynaan ogeyn, waa iska liqnayna waan ogeyn, laakiin haddaan aragnaa. Fiiri, daawo waxaa jirta moogtahay aad daawo ahaan u cunto hadhow sun kugu noqotaa.
Sax.
Marka ninkani daacuun buu nagu noqday, dhibaatuu noo keenay.
Meeshan rajo kama socoto. Hadda madaxdiisiina waabaad aragtaa hadda, maaragtay, igaarkan bidaarta leeyahay, sawirkiisu background kaa dambeeya, shaatiga buluuga qabo, wuxuu dhahay: aniga maydaan dooran, ma aan imaydaan keenin, aniga liibaanka liifaa keenay, waxna idin qaban maayo.
Igama sugaysiin.
Salaam saaxiibow.
Wallaahi wuxuu ku hadlay perfect, waxa uu sheegay hal xaba been kama ah.
Ha.
Wax adiga sugaysiin.
Hadal run uu sheegay, hadal run uu sheegay. Fiiri, fiiri, Soomaalidu waxay tiraa, saaxiibow, waxaa la dhahay damiin far waaweyn baa loogu qoraa. Ninkani fiiri, far waaweyn buu inoogu qoray, bannaankuu dhigay. War aniga idima aqaano dhahay inaad jirtaan in kale, aniga kaablaadarkii baa keenay, inaad dad jirtaan in kalena waxba idinkama qaanay, horta waxna idin dhismaayo, waxna idin qaban maayo. Laakiin muusan dhihin canshuur haysiinina. Fiiri, marka waa baad caadiya, canshuurtii waa la qaadi, wax kasta waa la qaadi, lacagtii waa la urursan, waxna lagugu qaban maayo. Ka hor waa baad caadiya, haddaad hadashana habeenkii baa lagu khaarijin. Marka niyow, meesha Xamareed masiibaa ku dansantay, masiibaa ku dhacday Soomaalida, Allah ka qabtaan lay saaxiibo. Waa ku salaam Axmedow, Ramadaan kariim, mahadsanid.
Liban kariim, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Allah yasag, maasha Allah, guuleyso, maasha Allah. Barnaamijkeena caamalkaasaan kusoo gabagabeynaa, Cabdiraxmaan aan kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay runtiina, laakiin siduu u sheegay ay u tahay xaqiiqa waay. Wallahi inaan been ka sheegin, inaan been iskugu marqaati furin, laakiin waa xaqiiq sida uu sheegay, waa wax biikama dhicaan waay. Marka Ilahay waxaan ku baryaynaa, Ilahay baa ummaddan, dalkan dadba waxaa u maqan, Ilahay baa u maqan, laakiin dalkaanu dal god ku dhaca waaye, Ilaahay baa ka soo saari kara. Laakiin Rabbi qaadirkaahay, Soomaali markay meel xun gaartaba Ilaahay baa u fiki jiray, Ilaahay baan talada saarnayno. Waa bilson qaaday in Xasan Sheekh iyo ninkaan Ilaahay ummadda uu ka qabto, balse waxaa xaqaa inay dalka cadow gacantu gelinaan, taas labas weydiin mayso, waana qof walbana waa ka dhirsanta, waan ujeedaa waayaha iyo waqtigaan sheegi doona. Laakiin saa dadka Soomaalida waxaan ku rajaweynaa in Ilaahay ummadda uu ka badbaadiyo. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waana Axmeda idaacaddaa isku soo dabariday, idiin soo tabiyey, idiin soo tabiyey, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa kulan dambe oo xiise leh oo kan ka macaan badan. Waxaan habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali waxaa u ballana, Soomaali waxaa u ballana in Ilaahay maaragtay Ilaahay ka baxsho. Ilaahay maana khatarteeda maanta waa haysanaa, Ilaahay san naga baxsho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.